Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan saaxiibyaal, kusoo dhawaada muuqaalka ee maanta. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa in guulaha ragga ay gaaraan dhan walba ha ahaato, haddii ahaa shaqada, haddii ahaa le jirka, haddii ahaa wax walbo, waxaa mar walba ka dambeeya dumar. Muuqaalkan waxaan idinkala wadaagi doonaa, sidaa ugu jeedaan hoos, waa wiil aada u cayilan. Wuxuu jecel yahay gabadhaas aadka u yar oo isneelada ah, laakiin iyada kuma haysato wiilka sida muuqaal ahaan aad ujeedaan. Waxayna ay ku canaananaysaaba in ay gym uu aado oo aada isku dhiso. Marka labadoodaba aada u qoslayaan. Mar waxay ku dhufanaysaa darbo, asagoo farxsan wuu xanaaqa, niyadda ka jabayso, baxay leedahay. Marka aada u cayilan yahay, almost haddii aan qiyaaso waa ninkan 300 ilaa 250 meelahaas kg-giisa, haddii aan khaldanin, waa qiyaas ahaan. Marka mar walba isla hadda way isla fadhiyaan oo way sheekeysanayaan. Hal mar ku xanaaqay, dhirbaxay ku dhufanayaan caloosha, aad uu xanaaqa. Marka go'aan uu gaari rabaa ninka. Marka ila daawa muuqaalkan si lama saaxiibadaada la wadaaga oo la share garay. Marka wuxuu taagay meel miyaarad ah. Dabcan boos aan qabta, bal miyaaraddu taagan yahay waa ujeedaa. Miyaaraddu waxa uu ka dhex arkay ama kartoon oo sawir wiil yar oo caata ah, aad uma seera. Marka go'aan wuxuu gaari rabaa marka in uu gym aado. Bal bili aan dhaho, wuu fiiriyey, aad uu shay niyad iskaala hadlay. Go'aan walbo oo noloshaada wax walba waxaa fiican go'aan inaad qaadatid, haddii ahaa lahayd dhan walba. Go'aanka saxda ah waa midda guusha kugu horseedaa. Go'aamada laba kala ah, inaad ku khasaartid, inaad ku faa'iidid. Laakiin badi waxaa lagu tiriyaaba in uu faa'iido uu leeyahay. Go'aan noloshaada aad ka qaadatid way adag tahay. Dadka biniaadanka in go'aamada way ka cabsoodaan, laakiin shakhsiga markaa go'aan rasmi uu gaaray, xarumaha jirdhisku aaday, isagoo saas u cayilan jirdhisku aaday. Wuxuu bilaabay inuu almiitay cardio uu suubiyo ama xarkabood uu suubiyo si isku yureeyo. Xarkaboodku suubinaya, isigaas canaananaya, micnaha wuxuu leeyahay ilaahow hal mar iyo caatay. Aad isku canaanaya. Gymkii uu aaday, bench presska ayuu qaaday. Bench presska waxaa lahaa alaabta chestiga ayuu lahaa. Marka horta iscaateynta laba ay kala baxdaa. Qof markuu iscaateynayo ama cayil zaad uu saaran yahay oo gym aado, muhiimadda waxay wata cardio kow. Laakiin cardio badan haddaad suubisid jirkaada, maadaama fat badan saarnaa, fatkaasi wuxuu noqonayaa mid oo jirka aada u jilicsanaa. Lakin waxaa lagu wadaa birta lagu wadaa si jirkaada isku keeno. Marka shaksiyan gymkii aaday, waa kaa ujeedeen sida uu sameynayo. Wuxuu sameynaya baaskiilkii uu sameynayaa. Weli hamigiis wuxuu yahayba inuu helo gabadhaas. Ayadaa marka gym kusoo booqanayso, gymkii kusoo booqatay, way dhiirigelinay: "Sameey, waa samey kartaa, sameey, aniga waa heli kartaa, sameey." Dhiirigelin badan aad isku arkataa mashiinkiisa u wado, aad waa heli kartaa, hab hab gacmaha loo kala taagay, sameey, dhididkay ka tirtiraysaa. Waa dhiirigelin mar walba. Dumarka horta waa naxariis badan yihiin, Ilaahay aa noo dhaafo. Wayna dhaleen, waana u dhaxnaa, wayna dhasheen. Marka aad u naxariis badan yihiin. Hadda gymkay u tagtay, way sheeg, dhididkay ka tirtiraysaa, way dhiirigelinaysaa. Waxyaaba la yaab kale marka waxay tahay markuu daalo, mararka qaar waxay ku cabsiinaysaaba waxaa u malaysid titin. Dabcan aad u nacbaya malaynaa. Markuu daalo titinkaasi ku cabsiinaysaa si ay micnaha uusan u daalin asaga oo shaqada uu wado. Marka muuqaalka uu dheer yahay, laakiin waana buri doonaa, siduu noqday ayaana tusi doonaa. Markaan waa ujeedaan feeraha ayuu qaaban yahay, siduu ahaa iyo siduu hadda yahay. Inkastoo fatka uu dhacay, laakiinse waxaa soo baxay jirkii oo maqaarkii, sababtoo maqaarka faadaa saarnaa. Haddaadan bir lagu wadin, maqaarka sidan ayuu u dhici karaa. Waa ka calooshii badanaa kasoo dhacday, wuu iswaday. Ugu dambeyn wuxuu noqdaba mid jirkiisa xoogaha dhima. Weli dadaalka uu sii wadaa, ayadu way garab taagan tahay, way sheeg, mar walba way dhiirigelinaysaa. Marka qaybta ugu dambeysa markaa muuqaal geeno, bal arag, hadda wuxuu sameynayaa almitadan oo planka ah oo push up kusii jirto uu sameynayaa. Siduu noqdo waa aragteen. Dabcan haddii dumar ay garabka ay taagan tahay oo daacadna ku ah, mar walba guur waa gaari kartaa. Bal arag siduu noqon, calooshii yareed, calooshii weyneed, wixii dhan nothing. Bal eeg. Alla dumarka naga qaadin. Dumarka waa mid aad u fiican inay ku garab taagan tahay oo daacad ay ku tahay, guul walba waa gaari kartaa. Haddii aan shaqo dhan walba way gaari kartaa. Marka waxaan jeclaan lahaa muuqaalkeen intaas inaan kusoo gebgebo. Waxaan usoo qaatay muuqaalka waxay ahayd dhiirigelinta dumarka laga helo waa guulaha ragga.
Markay dumarku garab taagan tahay, waxay u dhowdahay guushaada. Marka ragow, dumarka u naxariista, sababtoo ah waa guulehna dhan. Waad ku mahadsantihiin sidaa u daawateen muuqaalkeena. Tan waxay ahayd dhiirigelin. Go-aanka nolosha aad ka qaadatid waa mid aad mar qaar kuu saxma. Mar walba noloshaad go-aan waa laga qaataa. Waxyaabaha qaar markaad isku aragtid, waxyaaba qaar go-aan gaar oo rasmi ah u gaar, waxaad helaysaa guul ama result fiican. Shakhsigaan ujeedaan result fiican ayuu helay. Siduu ahaa iyo siduu hadduu yahay waad ujeedaa farqiga u dhexeeyey. Inkastoo muuqaal 8 daqiiqo ah, laakiin waa soo kokoobay, meelaha ugu muhiimsan ayaan kasoo qaatay. Waad ku mahadsantihiin sidaa u daawatay muuqaalka. Waa inoo muhiim inaan noo laagareyso muuqaalka, una share gareyso saaxiibadaada. Sidoo kale muuqaalka waxaan ugu dhex faa'iideysanayaa, saaxiib, haddii aad la socoto page-kayga warbixinada arrimaha bulshada, layaabka dunida, ma jeclaan lahayd inaan mar walba sidaa usoo gudbiyo anagoo ka tegaynin ciyaartooyda taariikhaha oo dalkeena ah, barnaamijkeena Kaftan iyo Qaraaxo, silmida barnaamijyo kale iminka aan soo wado iyo taariikhaha natiijooyinka horyaalka Soomaaliya iyo horyaalka iyo dalalka tartamada ka dhacay kama tagi doono. Laakiin ma kusoo dari karaa in warbixinada arrimaha bulshada iyo layaabka? Haddii aragtidaada ay tahay haa iyo mayaba, qaybta hoose, sababtoo page-ka idinka ayuu nii furan yahay. Mar walba dhiirgelinta dhankiina ayaana ka helaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.